Saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn.
Qodobada aad ku maqli doontaana duhurnimadan dhegaystayaal waxaa ka mid ah:
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo ka hor yimid habraacyada ay soo saareen guddiga doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland maamulaya.
Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo howlgallo lagu soo qaqabtay dad fara badani ka sameeyey magaalada Jowhar.
Madaxweynaha maamulka Galmudug oo dalbaday in Ahlusunna hubka ay kusoo wareejiyaan ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Galmudug oo Puntland ku eedeysay in dhaawacyadii Ahlusunnah la geeyey isbitaallo ku yaala magaalada Garowe.
Tiro dhalinyaro Soomaali ah oo loo soo qabtay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay caasimadda waddanka Indiya ee New Delhi.
Maraykanka oo kordhinayo siyaasadiisa la dagaalanka Al-Shabaab.
Wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre oo eedeymo kala duldhacay madaxda ugu sarreysa dalka.
Dibaddana qodobka duhurnimadaad ku maqli doontaan waxa uu noqonayaa:
Kulan xasaasi ah oo dhex maray madaxweynaha waddanka Tarkiga iyo dhigiisa waddanka Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Axad ah, 31-da bisha 10aad Oktoobar 2021. Cabdulaahi Cali Abuukar iyo Yaasiin Axmed ayaa idiin warrami doona. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intii ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay ciidamada markaasi booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka islamarkaana dad fara badan lagu soo qabtay waxa ay ka sameeyeen magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi. Shariif Shuuriye Xaashi ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo xalay waxa ay ka sameeyeen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalkan ayaa waxaa si qaasa looga sameeyey xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar. Inta uu soconayay howlgalka ayaa waxaa lagu soo qabqabtay dhalinyaro aada u fara badan, kuwa oo qaarkood looga shakiyay inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Afhayeenka ciidamada booliska Diini Roble ayaa ka warbixiyey ujeedka howlgalkan.
Xalay abaara 3dii habeennimo amba 9 saac habeennimo markay saacaddu ahayd ayay ciidamada howlgallo lagu baarayo guryaha waxa ay ka sameeyeen xaafadda Hantiwadaag, waxda qaybteeda koowaad iyo qaybteeda labaad iyo qaybteeda afraad. Howlgalladaasi ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ay sameeyeen waxaa lagu xaqiijinayay ammaanka caasimadda. Howlihii beryahan soo socda ayay qayb ka ahayd. Ilaahay mahadii, howlgalka wax khasaara ah kama dhalin. Ciidamadu waxay maaragtay kusoo qaqabteen howlgalkii dad lagu qiyaasay dad ama tiradoodu tahay 30 qofood, kuwaasoo maaragtay da'doodu ay u dhexaysay 15 sano ilaa iyo 35 sano. Sidaa la wada socotaan, ciidamadu howlgallees xigxigo ayay beryahan ka wadeen magaalooyinka waaweyn ee caasimadda magaalada Jowhar iyo Magaalada ganacsi, xarunta ganacsiga ee Beledweyne. Saakay howlgalka dadkii lagu soo qabtay ee tiradoodu gaaraysay ilaa iyo 30 qofood. Saldhigga Jowhar markii la keenay waxaa la sameeyey baaris lagu kala saarayo amba lagu xaqiijinayo amniga qofka shakhsiga muwaadinka ah, shaqadiisa, halka uu ka shaqeeyo, halka uu deegaansanayo, muddada uu degan yahay goobta. Islamarkaana waxaa lala sugay damaanad lagu kalsoonaan karo, taasoo hadafkeenu uu ahaa in muwaadinkana la dhowro, maaragtay amnigana la adkeeyo. Mar haddii muwaadinka uu xaq leeyahay in la dhowro xuquuqdiisa muwaadinnimo ee aan lagu xadgudbin, cid walbo ay halkaani timid waxaan maaragtay ciidamada su'aalaha ay weydiiyeen, ciddii su'aalahaasi maaragtay loo arkay inay ay sidii loogu talagalay uga jawaabin, islamarkaana damaanad aan la imaanin, waxaa lagu xiray saldhigga magaalada caasimadda ee Jowhar, halkaasoo loogu samayn doono baaritaan la xiriira tuhunsanaanta la tuhunsan yahay in ay ka mid yihiin kooxaha nabaddiidka ah.
Howlgalkan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sugidda ammaanka magaalada Jowhar, maadaama magaaladu ay ka mid tahay goobaha loo asteeyay in lagu qabto xubnaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya ku matalayo maamul goboleedka Hirshabelle.
Shariif Shuuri Xaansho warbixinta warkaasi soo jeedinaya aad buu u mahadsan yahay. Geesta kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegno war-saxaafadeed ayaa markaa waxa uu kasoo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee gobolada waqooyi, waxaana ay qaadaceen habraaci ay soo saareen Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha aqalka sare, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuled Khadar. Waxa ay sheegeen in habraacaasi uusan waafaqsanin qaar ka mid ah qodobada hore lagu heshiiyey. War-saxaafadeedka kasoo baxay guddiga ayaa waxa uu markaa ahaa sida tan.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020 2021, isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo dhammaan habraacyadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka, dhowrayana hufnaanta doorashada si ay u dhacdo doorasho hufan oo cadaalad ah, wuxuu ugu baaqayaa guddoonka sare ee doorashooyinka Somaliland in ay si deg dega u saxaan qodobka saddexaad farqadiisa 12aad ee habraaca doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee gobolada waqooyi Somaliland, oo ay waafajiyaan heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo habraacyadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka. Dhammaad waxaan intaa ku kordhinayaa in ay waajib ahayd in siid iyo fiid marka ay doorasho qabanayaan 48 saac ka hor ay soo wargeliyaan guddiga xalinta khilaafaadka, arrintaasina ay meesha ka baxday. Wabilaahi towfiiq. Marka waxaan jeclahay war-saxaafadeed shir uu isugu yimid guddigu kadib markii daraasad lagu sameeyey ee doorashada ka bilaabmi doonta magaalada Muqdisho oo lagu soo xuli doono xildhibaanada aqalka hoose oo wakiilka ka noqon doona Somaliland. War-saxaafadeedkuna wuxuu u qoran yahay sidan: Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020 2021, isagoo fulinaya heshiiskii Sebtembar 2020, habraacii 1da Oktoobar ee lagu dhisay guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban 2020 2021, heshiiskii 27-kii Mey 2021 iyo warmurtiyeedkii shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee soo baxay 21-kii ilaa 22-kii Agost 2021, wuxuu caddaynayaa in guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka uu mas-uul ka yahay garnaqidda iyo xalinta cabashooyinka ay u soo gudbiyaan ergooyinka iyo musharaxiinta ay si toosa u saamayso xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada dadban 2020 2021. In guddigu awood sharci ah u leeyahay inuu baaritaan ku sameeyo oo uu go'aamiyo cabashooyinka iyo diidmada laga keeno arrimaha la xidhiira musharaxnimada iyo codbixiyayaasha. In uu awood sharci ah u leeyahay inuu eego oo go'aamiyo murannada lagu diido go'aanada ay gaaraan guddiyada labada heer ee ku aadan kala shaandhaynta ergooyinka iyo musharaxiinta u tartamaya baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Haddaba guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020 2021, asaga oo tix raacaya habraaca doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee gobollada waqooyi ee Somaliland ee ka soo baxay taariikhda 30-ka bisha 10aad 2021, qodobka saddexaad farqadiisa 12aad ee u qoran sidan: wixii khilaafaad ah ee guddiga xalinta ergooyinka beeluhu xallin kari waayaan, waxaa xallin doona oo go'aanka madambaysa ka soo saaraya guddoonka sare ee doorashooyinka Somaliland. Wuxuu caddaynayaa in qodobkani uu si toos ah uga hor imaanayo mas'uuliyadda loo igmaday guddiga xalinta khilaafaadka.
Maamulka Galmudug ayaa Puntland ku eedeeyey in dhaawacyadii Ahlusunnah la geeyey isbitaallo ku yaala magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warbixinta warkaan inoo haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Guraceel ee gobolka Galguduud waxa uu ka wadaa kulamo kala duwan oo la leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Guraceel. Qoorqoor oo dhowaan gaaray magaaladaasi ayaa haatan la sheegay in saacadihii la soo dhaafay oo kulamo xasaasi ah la qaatay odayaasha dhaqanka magaalada Guraceel iyo waxgaradka guud. Waxaana la sheegay in dhammaan kulamadaasi ay ahaayeen sidii dadka deegaanka ay ula shaqayn lahaayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa la sheegay in Qoorqoor oo ku wargeliyey odayaasha in loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan sida xoogaga Ahlu Sunna hubka looga dhigi lahaa. Waxaa sidoo kale madaxweyne Qoorqoor oo dalbaday inay isu soo dhiibaan xoogaga Ahlu Sunna. Weli waxaa socdo, sida wararka ay sheegayaan, dadaallo iyo wadahadallo, kuwaas oo qaybta ugu weyn uu ku leeyahay Qoorqoor, isagoona sidoo kale kulamo gaargaar ah wada, sida wararka ay tilmaamayaan. Magaalada Guraceel ee gobolka Galguduud ayaa waxaa dhowaan ka dhacay dagaal khasaare badan dhaliyey oo dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah iyo sidoo kale xogaga Ahlu Sunna, kuwaas oo ugu dambeyntii laga saaray magaalada Guraceel ee gobolka Galguduud. Waxaa xigay safar oo madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku tagay magaalada Guraceel, oo ah magaalo uu si weyn u saameeyey dagaalkii 4ta maalmood qaatay, taas oo ilaa iyo hadda uu ka wado kulamo kala duwan.
Inanka dhexda dhegeystayaal, faahfaahinta aad soo maqasheen waxay ahayd madaxweynaha maamulka Galmudug oo Ahlu Sunna ugu baaqay in ay dhammaan hubka ay haysay oo ku wareejiso ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dib aynu ugu laabano maamulka Galmudug. Puntland waxa uu ku eedeeyey in dhaawacyada Ahlu Sunna Wal Jamaaca lagu dabiibayo cisbitaallo ku yaala magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo, qeyb ka mid ah si gaara qeybta Puntland ee maamusho. Warbixintan Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa qadadhigaya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Axmed Mire Faafaalo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ururka Ahlu Sunna ee dhowaan ciidanka dowladda kula dagaalamay Guriceel ay dhaawacyadooda ay geysteen deegaanada maamulka Puntland sida Gaalkacyo dhanka waqooyi iyo magaalada caasimada maamulka Puntland ee Garowe. Wasiir Axmed Faafaale oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo kadib markii uu booqday dhaawacyo ka dhashay dagaalkii Guriceel oo la geeyey isbitaalada magaalada Gaalkacyo waxa uu sheegay in madaxweynaha Galmudug uu amray in dhammaan dhaawacyada dagaalka ka dhashay si isku mid ah loo daweeyay iyada oo aan loo eegaynin aragtida ay aaminsan yihiin. Waxa uu intaasi uu ku daray in dadkii u dhaawacmay dagaalka lagu dabiibayo magaalooyinka Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Muqdisho, wasaaraddiisuna ay ka warhayso xaaladda caafimaad, balse Ahlu Sunna ay dhaawacyadooda ay geysteen deegaanada Puntland sida Gaalkacyo qaybta ay maamusha Puntland iyo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland.
Inta badan dhaawacyada kooxdaas runtii waxaa la geeyey, sidaan ka warhayno, waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo magaalooyinka kale ee Puntland sida Garowe la geeyey. Laakiin dhaawacyadii soo gaaray xarumaha caafimaadka ee Galmudug si saxa oo siman oo cadaalada ayaa runtii loogu adeegay, lamana takoorin, lamana dhibaataynin. Waana waajib runtii wasaaradda saaran, waana amar uu baxshay madaxweynuhuna uu bixiyey.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Dhuusamareeb kula hadlay warbaahinta 26-kii bishan ayaa sheegay in Ahlu Sunna ay dagaalkii ku garab siinayaan Soomaaliya iyo ajaanibtaas oo lagu macneeyey in uu kala jeeday maamulka Puntland ee deriska la ah maamulka Galmudug.
Waxaan la soconnaa dhinacyo gadaal ka taagan dhibaatada Galmudug, gaar ahaan Guriceel ka socota, oo dacminaya oo gacan siinaya oo Soomaali iyo ajnabiba leh. Aad baan uga xunna.
In maanta 2021 aan aragno si raqiiskaas dad u fakaraya oo dhibaato uga shaqeynaya deegaan iyo dad walaalahooda iyo dowlad goboleed walaalahooda, waxaan rabnaa intaa u dhaafi mayno. Cadaymaheediiaan haynaa, mar kalaan ka hadlaynaa, waa soo bandhigaynaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare ayaa dhankiisa beeniyey maamulka Puntland uu qayb uu ka yahay dagaalka Guriceel, isagoo sheegay inay ixtiraamayaan jiritaanka dowladnimada Galmudug maadaamay yihiin maamul ay daris yihiin.
Waxaa jira war oo xaqiiqatan brobagando badan oo suuqa la geliyey ah. Waxaa warkaas muddo laysla dhex marayay in dowladda Puntland ay saameyn ku leedahay oo nimankii odayaasha ahaayoo suufiyada ah meesha kula dagaalamayay dowladda Galmudug iyo federaalka ciidamadooda ay kula dirirayeen ay Puntland dacmin dhaqaale iyo mid kaalmo ku samaysay. Waxaan caddaynaynaa arrintaasi inay tahay waxaan waxba ka jirin.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo si kooban uga hadlayay faragelinta maamulkiisa lagu eedeeyay ayaa waxa uu sheegay in Puntland ixtiraam ay u hayso maamulada dalka ka jira dhammaantood. Maamulka Galmudug ayaa isbitaalka Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug kala baxay laba sargaal oo dhaawaca, kuwaasi uu ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee Ahlu Sunna ee ku dhaawacmay dagaalkii Ahlu Sunna iyo dowladda ku dhex maray magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dhaawacyadan ayaa hadda lagu dabiibayaa magaalada Muqdisho, siday saraakiisha ammaanku ay u sheegeen warbaahinta. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha Ahlu Sunna, ayaa wax laga xumaaday wuxuu ku tilmaamay in isbitaal lagala baxay saraakiil aan hubaysnayn. Sheekh Shaakir waxa uu sheegay inay hayaan dhaawacyada askar ka mid a kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay u fidinayaan gargaar caafimaad.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Cabdiweli Xuseen Tawakal oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay ku aadaneed Galmudug oo Puntland ku eedeysay in dhaawacyadii Ahlusunna la geeyay isbitaallo ku yaala magaalada Garowe. Ciidamada booliiska dalka Hindiya ayaa tiro dhalinyaro Soomaali ah markaasi gacanta kusoo dhigay, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka muwaadin Soomaali ah lagu geystay dalkaasi. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Dhalinyaro Soomaaliya ayaa waxay muwaadin kale oo Soomaali ay ku dileen magaalada New Delhi, caasimada dalka Indiya, kadib khilaaf soo kala dhexgalay. Muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Maxamed Fiin ayaa ka mid ahaa ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada loo geeya dalkaasi, hase ahaatee uu sababsaday inay dilaan Soomaali kale. Ciidamada booliiska Hindiya ee ka howlgala magaalada New Delhi ayaa howlgallo ay sameeyeen waxay kusoo qabqabteen 7 ruux oo Soomaali ah, kuwa loo haysto in dilkaasi ay ka dambeeyeen. Haatan baaritaan ayaana ku socdo. Mid ka mid a ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata magaalada New Delhi ayaa sheegay in dhalinyarada dilka u geysatay muwaadinka Soomaaliyeed badankood gacanta lagu hayo, islamarkaana muwaadinka Soomaaliyeed ee la dilay uu dhowaan dhammaystirtay waxbarashada. Caalamka daafihiisa kala duwan ayaa waxaa mar walba si bareer ah loogu dilaa Soomaali. Waxaa jira in dilkaasi ay ka dambeeyeen intooda badan Soomaalida dhexdooda uu khilaaf soo kala dhexgalo.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Geesta kale, Mareykanka waxa uu sheegay inuu kordhinayo qorshihiisa istaraatiijiyada ah ee uu kula dagaalamayo Al-Shabaabta hubeysan ee Soomaaliya ka dagaalanta. Kaaliyaha amniga ee madaxweynaha wadanka Mareykanka Dr Liz Sherwood ayaa waxa uu markaasi taliyaha Africom General Stephen Townsend iyo kaaliyaha xogayaha difaaci howlgalka gaarka iyo sidoo kale xiisadaha hoose Chris Maria uu markaasi uu markaa safar waxa uu ku yimid Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Kenya. Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in safarka mas-uuliyiintani uu ahaa kormeeridda siyaasadaha Mareykanka Biden ee la dagaalanka argagixisada waxa loogu yeero iyo awoodsiinta wadahadal waa markaasi howlgalayaasha maxalliga si ay uga hortagaan khataraha argagixisadu ay fulin karayaan. Saraakiishu waxay la kulmeen ciidamada Mareykanka ee ku sugan Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasi oo mas-uul ka ah fulinta howlgallada la dagaalanka waxa lagu yeero argagixisada ah, iyagoo caawinaad ka helaya dowladda wadanka Mareykanka. Waxaa la yidhi booqashadan oo dhan waxay ahayd si loo xoojiyo ogaanshiyaha khataraha soo ifbaxaya iyo sidoo kale kor u qaadista wada shaqeynta aan la leenahay saaxiibadeena maxalliga iyo sidoo kale howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo AMISOM.
Ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Aqalka Cad. Dowladda dalka Mareykanka waxay qorsheynaysaa inay ballaariso taageerada militari ay ku bixinayso dagaalka caalamiga ah ee ka dhanka argagixisada ku sugan dalalka Afrika ee u nugul khataraha amniga iyo sidoo kale ururada argagixisada iyo sidoo kale maleegooda, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay waaxda difaaca Mareykanka, gaar ahaan waaxda ka howlgasha Afrika.
Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi eedeyn u jeediyey xukuumadda markaasi ra-iisul wasaare Rooble, waxaana uu markaasi ku eedeeyey in ay dib u dhigtay doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale doorashada guud ee madaxda dalka ugu sarreysa.
Anu waxaan aaminsanahay doorashadii waxay gacanta u gashay dad aan wadaniyadooda ay aada u yar tahay, aan ku tilmaami karo khaa'inul wadan aan ku tilmaami karo. Maxaa yeelay wadankaas dhiig baxaayo ninka aan daawadiisa raadinayno ku gorgortamaayo waa khaa'in wadan. Ama maxkamad ha ku caddayso ama bulshadu ha u ictiraafto, laakiin qofkaas wuxuu ku sifoobay khaa'inul wadan. Maxaa yeelay daawadii wadanka waa la yaqaanaa, yacni 2 sano complete ah waxaa kor loo hayaa in doorasho dhacdo. 3 bil ayaa 50 qof lasoo doortay oo weli qabyo ah. Hadda dhiiladii ugu weyneed aniga aragtideyda ayaa bilaabatay, oo waxay rabaan dadkaas qowleysatada ee mas-uuliyiinta isku sheegayo in ay tafaariiq ku soo saaraan golihii shacabka. 275 haddii la tafaariiqeyo, la yiraahdo labaa kor loo haya, halaa kana xagga kan maalinta labaad lasoo deeyay, kana xagga lasoo deeyay, saddexaad lasoo deeyay, afaraad lasoo deeyay, goormay ka dhamaanaa? Waa sanad haddayba dadaalaanba, hadday qaataan qaabkaas waa sanad iyo dheeraad. Marka dadkan khaayiniinta oo weli aan jecelahay inaan magacyadooda iyo wejiyadooda oo aad u taqaanaan, aniga aragtideeda siay ila tahay ee aan soo bandhiga videoga ku xigo magacyadooda iyo wejiyadooda, idinkoo awalba yaqiina, si aad xusuustiinu ay u korto, waa soo bandhigi doonaa. Bal waxaa qiyaastaa hadda waxay soo saareen laba kursi oo gobolada waqooyi ah, maalinba labaa lasoo saaraya. Bal shantii maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo laba laba bilaabo goormay kasoo dhamaanaya? Madaxweynaha ninka sheeganayo doorasho ma rabo, waa caddaatay, ummadda Soomaliya ku qanacday, waa ogyihi. Prime ministerkii loo laxa jeclooday wuxuu la qabsaday nidaamka, doorasho ma rabo. Maxaa yeele hadduu doorasho rabo hortiisa waxaan ka dhacaya qayb buuba ka yahayba. Kuwa musharaxiinta waxay aamineen qaabkan qaab u dhaamaba inaysan jirin. Maxaa yeelay kontonkooda ordaayo madaxweyne ma wada noqonayaan, midaa noqonaya, inta kale baagamuuday noqonaya. Marka baagamuudda ma rabaan, waxay rabaan maanta oo idil in waxaan aysaan u taagnaadaan oo ay dad mucaarada hadla oo kan kana waqti wadankii uu dhiig baxayo. Waxaa intaas dheer maamul goboleedyada oo kuwa ugu xun ah, khaa'inal wadaniyiinta ugu xun, waxay ku gorgortamayaan dhiiggii Soomaaliyeed oo baxaya, waxay ku gorgortamayaan inay beese gaala ka helaan. Waxay ku leeyahan doorasho wax lagu qabtamada, doorashadan lacag uma baxa. Dadka doorashada adaa ayaa lagu xukumay inay doorashada kharashkeeda bixiyaan. Waa dad qowleysataa, waxay rabaan inay gaalo ugu gorgortamaan oo yirahdaan wadanku waa silcaaya, saanu ku silcaaya, haddii kale beesina siiya. Waa waxay ka shaqaynayaan Soomaaliya. Qowleysata khaa'inul wadana oo iskugu jira madaxweyne, oo iskugu jira prime minister, oo iskugu jira maamul goboleed, oo iskugu jiro muxuu aha kuwa mucaarad sheeganayo oo mataqaanaa kursiyan rabnaa dhahayo oo madaxweyne rabnaa dhahayo, waxaasoo idil wejiyadooda hadba say u kala khatarsan yihiin ayaa ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigaya si xusuus qorkiin aa ugu qorataan. Aad iyo aadaan idiinku mahad celiyey, wabillahi towfiiq.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka gudaha ayaad soo dhegeysateen, markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha.
Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha warka duhurnimo. Dabcan shalay kulamo waaweyn ayaa laga ciyaaray horyaalada waaweyn. Horyaalka Ingiriiska kulamo xiiso badan ayaa laga ciyaaray. Leicester City Arsenal ayaa wada ciyaaray. Arsenal 2 gool ayay ku dhaaftay kooxda kubadda cagta Leicester.
Burnley iyo Brentford ciyaartooda waxay kusoo ilaatay natiijo 3 gool iyo dabcan gool ah oo Burnley ayaa ku adkaatay. Liverpool shalaytooda taaka ayaa loo dhigay 2-2. Brighton of Albion ay la dhaafi waysay. Crystal Palace City ciyaartii aadka u weyneedna waxaa 2 gool iyo 0 dabcan City u adkaaday kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Chelsea 3 gool ayay Newcastle ku dardartay. Southampton iyo sidoo kale Watford gool iyo 0 ayay ciyaartaasi kusoo ilaatay, Southampton ayaa ku adkaatay. Sidoo kale Tottenham iyo Manchester United ciyaartii aadka loogu dhowr sugayay 3 gool United ayaa Spurs dabcan ku dhaaftay shalaytoola. Madrid xalay way ciyaartay oo gool iyo 2 Eagle ayay ku dhaaftay. Barcelona Alaves ay gool iyo gool la dhaafi weysay. Kulamo ayaa maanta loo ciyaari doonaa Premier League, laba kulan oo keliya ayaa jiri doono. Galabta 11 saac waxaa soo geli doona Norwich City Leeds, sidoo kale Aston Villa iyo West Ham galabta ay ciyaari doonaan. Horyaalka La Ligaha kulan xiiso badan ayaa laga ciyaari doonaa. Atletico Madrid galabta maqribka ay ciyaari doontaa xilliga 6da qadar 15 daqiiqa. Talyaaniga ayaa kulamo xiiso badan laga ciyaari doonaa. Kulanka ugu xiisaha badan waa Roma iyo Inter Milan, AC Milan aan yiraahdee. Ciyaartaasi waxay soo dhici doontaa caawa 10-ka habeenimo qadar 45 daqiiqo. Gebi ahaanba waa inta xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Dib ugu celiya qeybaha ka harsan warka duhurnimo.
Aynu intaa kaga imaano xubintii sboortiska ee warka duhur, markana qeybaha ka haray dibadda.
Madaxweynayaasha Maraykanka iyo sidoo kale Turkiga, Recep Tayyip Erdogan iyo Joe Biden, ayaa waxa ay ku kulmeen magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, halkaasi oo lagu qabtay shirka 20 dal oo dunida ugu hodansan oo markaasi loo yaqaano G20. Waa kulankii ugu horreeyey ee labadan hogaamiye ay ka wada tirsan markaasi xulufada NATO ay ku yeeshaan tan iyo markii xafiiska uu yimid madaxweyne Joe Biden 20-kii Janaayo ee sanadkan 2021. Xiriirka Ankara iyo Washington ayaa hadda waxa uu marayaa meeshii ugu adkeyd, ayagoona markaasi isku hayo arrimo ay ka mid yihiin gantaalada S-400 oo Turkiga uu kasoo iibsaday Ruushka, taageerada Maraykanka uu siiyo kooxda YPG ee Kurdiyiinta ah iyo sidoo kale arrimo kale.
Intaan waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii duhurnimo ee raadiya Hiiraanweyn. Ciddii uu dhagadabamaro waxay dib kaga dalacan karaan website-keena oo ah www.hiiraanweyn.net amaba .com. Waxaan u mahadcelinaynaa saaxiibadii nagala qayb qaatay warka ee tabin iyo diyaarin iyo farsamaba. Warkan milicina dibitan kaga kulmi doona mar kale, saaxiib, waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.